Asalaamu calaykum akhyaarta meel walbaa joogtaan, aad baad idin salaameynaa. 10kii ugu dambeysay, shantii ugu dambeysay, weliba afartii ugu dambeysay, saddexdii ugu dambeysay sii maraynaa. Waa dhammaaday. Ilaahay khayrkiisa hana waafajiyo.
Amiin.
Maanta waxaa ila joogo Cabdulqaadir Jilib Jilib, aad taqaana actorka weyn filimaanta kaadida iyo filimaanta yaa gabadha la dira laa shaafta noo soo qaada ila joogo. Caawa meesha waxaa u fadhinaa inaan su'aalo isweydiino. Cabdulqaadir, soo dhow, asxaabta hal iyo labo.
Wallaahi asxaabta waxaan leeyahay, cod ma dheerayna mise?
Ma inoo dheeree.
Asxaabta waxaan leeyahay barasho wanaagsan. Ninka ee hor fadhiya waa Cabdiqaadir Jilib, waa ku magac dheer Xaabsade.
Xaabsade. Haay.
Asalaamantiin.
Akhyaarta, maanta waxaa ka rabnaa Cabdiqaadir inaan weydiino su'aalo yaro kooban oo ku saabsan gabdhaha, maadaama uu yahay nin waaye arag ah, nin wax badan u soo joogay. Laba iyo hal maku badanayna. Ninkaan wuxuu dhahay, saaxib, dumarka dhinacooda lagama maro, dhaha, aniga sharaf iyo karaamo iga mudan yihiin.
Aad weyn, aad weyn.
Dumarka annaga dhunba sharaf iyo karaamo naga mudan yihiin, laakiin wax macnaa dhibaato inaan ka hadalna ma rabno. Niyo waxaa rab inaan ku weydiiyo, dumarka waxaa la yidhaahday inta badan 1000 nin bay shukaansadaan, kow bayna kala baxaan. Hadalkaas bis waxaa rabaa inaad ii sheegtid, ma hadal sax ahba mise waa hadal wax ku jiraan?
Ina adeerow, hadalkaas dad iga horreyna way dhaheen. Hadalkaas waa hadal sax ah oo waxba aan laga qarinayn, runtaa fiican mugta. Maanta haddaa isku ekaysiisa ama aad tiraahdid gabadha ani keligay u egtaa, maaragta, naftaada been u sheegtay.
Si fiican.
Naftaada been u sheegtay. Naftaadana waxaa fiican, mataqaanaa, Wax walba inaad run u sheegtid.
Daa runta u sheegtay. Si fiican.
War ani waxaan aqaanay ama aan ogahay in aniga oo ogahay in lagala shukaansanayo oo haddana ay caddahay, maaragta, in aniga aan ku keensan karo kartideeda iyo asluubteeda iyo wanaaggeega iyo qadarinta iyada aan siinayo iyo xushmadda iyada aan siinayo, ma fahanti?
Si fiican. Si fiican.
Uu shacabaysaa.
Sheekada aan maanta wana u shaaxeynayna, adi kaaga hoosa gashay, caddaan waa kaagan keegi madow waa.
Soo waxaa garata maano niyow, anoo og in ligu ku shukaansanaayo aan aniga waxba qarinayn, maaragta, haddana waxaan dhahay, niyow, dumarka sideeda kunay shukaamiyaan, halay kala baxaan. Halkaas ay kala baxaysana waa ayaga. Horta dumarka sidooda bannaan horta waxaa waaye Ilaahay wuxuu siiyey mugta awood ay ku garato ninka mustaqbalka u noqonayo, ninka ay guursanaysa, ninka carruurta u dhalaysa.
Si fiican.
Ilaahay baa horta inta uu sameeyey sanka ma jeedaa, Ilaahay uu sameeyey.
Murug ugu marayso.
Inta kalenta waa maaweelis iyo sheeko baraale iyo waxaa la lahayay inta ka baxay, inta ka dhacay, iyo maxaa mustaqbalku noqonaya iyo niyo kee kuu fiican iyo intaas mooye. Wallahi dumarka sidooda Ilaahay wuxuu siiyey awood dheeraad ah ee sankaas wax ku gartaan.
Ne waa mahadsantahay.
Sidaa sheegaysna hadalkaasna waa mid jira. Dad iga horreyn ee soo dheheen kuna shukaansataa halay kala baxdaa.
Hala kala baxdaa.
Aad weyn.
Marka niyo waa taro, su-aasha waa ka jawaabtay, laakiin erey yar hadda igu dhex hadlay.
Kow.
Ereyga wixii waxaa ay tiraahday, anuu og in layla shukaansanayo baa handane kartideeda koraya tiri, xiniyaha koraya dhahday.
Aad weyn.
Niyahow, adoo og gabadhan inay niman wado ay shukaansanayso, ay la sheekaysanayso, ayadana ay ku leedahay, saaxib, adaa jiro, adaa ku jeclahay, adna aad og tahay inaad si qalbiyan u jeceshahay, sidee naftaada ugu ku ogolaan kartaa gabadhan oo nimanka la socota inaa adna la socotid?
Wallaahi waa su'aal weyn, laakiin waxaan ku hubaa markaan ku leeyahay anigoo og maaha wax caddayn aan u hayo maaha.
Si fiican.
Ilaan ninkii oo naag nin naag shukaansanaayo, haddii si daacad loo hadla, ma aragta, hadduuba og yahay in naagtaas nin kale inta ay shukaansanaysa, hadduu raalli ka yahay, saa diyuus ah. Laakiin macnaha waxaan ka wadaa si sarbeeban hadalka aad i weydiisay. Anigoo og markaan ku leeyahay, waxaan ka wadaa, ula jeedaa, naagtan aad arkaysid keligaa kuuma koobna. Ma adaa lagu goday kow?
Waa maya.
Waa maya. Naagtan aad arkaysid maanta ma waxbaa siisaa?
Waa maya.
Mareerkeeda kaafisaa?
Waa maya.
Naagtan haddii ku shukaansanayso way ku qadarisay, way ku soo dhaweysay, way ku tixgelisay. Weli maysan gaarin booskii adiga ay kaa rabtay, weli horta maad gaarsiinin.
Si fiican.
Laakiin haddii maanta dumarka aad gaarsiisid meeshii ay rabtay, meeshii ay ka filanaysay maanta inay maxaa lahaa owlaadeeda ay ka dhex raadayso, horta lagama yaabo inay maxaa lahay nin kaleta ay kula meel dhigto.
Si fiican.
Laakiin adig iyo kartidaada maaragta baa ula jeedaa mooye. Markaan leeyahay anoo og in la shukaansanayo, macnaha keliga uma koobnidaan ula jeedaa shaam haddaan run la sheego. Dumarka maanta waa ujeedaa hadda inta ka bax islaanta aad shukaansanaysid, haddii maantan qof kalenta ii tijaabi aad tirahdid, inkastoo hadda nin oday uu soo baxay, maasha Allah, oo shaqadiisa u wato, tijaabi jaceylkaaga wax la dhaha jiro. Haddii maanta aniga maanta ay soo dirtid oon dhaaniyo hebel hebela ahay, Ama adiga ma aad tagtid, hebel hebel ahay iyo tijaabi haddaad tiraahid ood maanta meesha aadid oo qoftii la waca, waxaa hubaa magacaaga toos inaysan u sheegin haddii keliga aysan kugu ekeen.
Habarteeda ka
Haa, 100%. Marka macnaha waxaan ula jeedaa, anoo og ila shukaansataa, waxaan ula jeedaa maanta qalbigeeda ani wax ku jira ma ogi, saasaan ula jeedaa.
Okay, haddii gabadha ku tiraahdo adiga ma ogiye nin kale ani ma shukaansado, adaan ku jeclahay, ma aaminaysaa adi?
Wallaahi 100% waa aaminaa.
See ku aamintay?
Sababtaan ku aaminaa waxay tahay, niyow maxaan ahay ani?
Bini aadan.
Bini aadan. Iyada maxay tahay?
Bini aadan.
Aniga waxaan jeclahay qofkan bini aadanka hadalka uu ii sheego exactly sida uu yahay waa ka dhegaysanaa.
Si fiican.
Haddii uu hadalkaas uu laablaab iyo midna uusan ku jirin, maaragta, waa aaminaa qofka. Ha xumaado hadalkaas, ha wanaagsanaado, laakiin haddii xumaan uu ii sheego qofka, ma aragno, waa ka waanageliya. Waxaan dhahay, qofka hadalkan iyo hadalkan aa ii sheegtay niyo ma wanaagsano, saan iyo saan aa ka wanaagsan niyo, saan iyo saan maan samayno, saan iyo saana noogu fiican, saan iyo saana ka fiican. Haddii laakiin qofka uu dhaha anaa adig ku jecel, keligaana kugu ekahay, waa macquul.
Si fiican.
Maanta qofka bini aadamka laba qalbi ma laha.
Si fiican.
Haddaysan eebdaro u geynaynin.
Laakiin 1000 bay shukaasataa.
Kunay shukaansataa maho.
Haa.
Bini aadam waxaa jira kunka aan isku keeni karin, labana aan isku keeni karin. Hadda tusaale ahaan yariisaan ku siinaa, qof qalbigiisa uusan keeni karin labaa jirta. Ooba maanta adaa soo gashay qalbigeeda, sooma? Maba keeni karta beri kama beri qof kale ma keeni karta.
Si fiican.
Adigaa kuu malaynaya. Waa kaa.
Si fiican. Marka waxaa leedahay way adag tahay.
Way adag tahay, 100% maaha wax maxaa lahaa kunka shukaansado.
Waa gartay. Marka hadda adiga Marka hadda waxaa leedahay aniga haddii i tiraahdo waan aaminaa jecelkeeda.
60% iska dheh. Jaceylka maan, xataa saaxiibtinimada waa aaminaane. Qofkan saaxiibkii hadduu yahay xataa uu idhaha niyo hebel hebel niyo keligaa aa saaxiib ii ah, yaa aaminaa.
Waa aaminaysaa.
Jaceyl maxaa ka sheegaya?
Nin fiican baa tahay kowdii.
Maasha Allah, maasha Allah, raaci, maasha Allah, raaci.
Wallaahi aniga balaayo wallahi adeegtaad adkaatay. Ayaarta ninkaa maqlaysaa waxa uu sheegay in uu aaminayo haddii ay tiraahdo waa ku jeclahay, iska daaya xataa saaxiibtinimada inuu qadarinayo. Nin aad u qalbi fiican waayo. Cabdiqaadir, waxaa rabay inaan ku weydiiyo niyahow.
Hore waxaan u dhaha mataqaanaa ka dhex gale. Adduunka waxaa jira asxaab iyo saaxiib.
Si fiican.
Asxaab Iyo saaxiib.
iyo saaxiib. Si fiican.
Saaxiibka macnihiisa mataqaanaa? Asxaabna maxay tahay?
Waa kala yihiin.
Dad badana waxay dhaha mataqaanaa, ninkii saaxiibka ahay. Anna waxaan dhaha mataqaanaa, ninkii saaxiibkay mayn asxaab ahayn. Asxaab micnaheedu haddii la fasiro waa qof aadan isku badnayn oo naftaada kuu huri karinoo maanta haddii as aragtiin aa khayr ay tahay, beri hadda as aragtiin.
Macnaha wadad hay hay lisdhahay. Markaas kala wada qof kala dhaqaaqay.
Saaxiibkan waa ninka saaxiibka ah oo keliga ma arkino ama ninka kugu dhow. Maanta haddii hebel meeshaasu joogaa la dhah ama meel xun haddee noqoto kaa naxay.
Oo mar walbana inta badan aad xiriirisa soo joogtaan.
Aadoo weyn.
Si fiican.
Asxaabna marka laan waa dadka markaa isku imaatiin oo meesha isku barateen, taas unbaa asxaab lahaa.
Sax.
Saaxiibtii.
Niyo fiiri, gabadha waxaad tiraahday jaceylkeeda aaminayaa, hadalka i tirahdaan qaadanayaa. Haddii uu soo baxo qofka saas u aamintay jecel ugu qaaday, haddii uu si sax u soo baxo in ayada wiilkale xiriir la leedahay oy cad u sheekaystaan, maxaa kula gudboonaa samayn kartaa?
Wallaahi waxyaabo badan.
Haye.
Kow marka
Qofkuna waa jeceshahay oo maanta ma dhihi kartid waa oga i karaa ninkaas.
Kow marka hore waxaa jirto waxa la dhahaa digniin.
Si fiican.
Ilaan haddaa fududaatid adiga la faa'iido ku ahayn mooye. Qoftan sideeda banaanba mar walba way socotaa iyada.
Way socotaa. Si fiican.
Qofka hakanaya oo mar walba maxaa lahaye waswaaska uu ku jiro ama shakiga marka mar walba uusan ka bixin adiga lewo.
Si fiican.
Niyo haddaad tirahdid niyo qofkan armuu maxaa lahaye qof kale shukaansadaa, qofkan armuu saanya, armuu inta ku jirta markan.
Armo armo ya.
Armo horta waqtiga kaaga dhumaya.
Si fiican.
Runta markii loo hadlo.
Si fiican.
Laakiin markii daacad loo hadlo aad tirahdid niyo waxaan ma kamera dhalin kartaa, waxaan sideena yihiin, waxaan sidee, marka aad maskaxda aad fiirisid qof gentleman camal u shaqaysan niyo wax ka halaaba malaha. Qofkan waa qofaa ku aragto sooma. Horta weligaa midaan kaaga digaa, Sham. Weligaa midaan kaaga digaa waxaa waaye wax laguu soo sheegay marnaba ha qaadan.
Hebela yiri ha raacin.
Hebelaa yiri heblaayo meeshaas taagneed, hebelaa yiri heblaayo niyo qofay la socotay, hebelaa yiri heblaayo qolkaasi sii galaysa. Weligaa horta aamin. Qofkaas arkaysid adduunka waxaa jira laba shay walba labaa loo abuuray.
Labo.
Haa. Tan koowaad, bini aadanka Ilaahay laba uu abuuray.
Si fiican.
Rag iyo dumar.
Lab iyo dhadig.
Shaydaan. Haa, shaydaanna waa jiraa marka. Shaydaanka markuu ma dhahayo shaydaanka labaa loo abuuray, inkastoo laba uu yahay, rag iyo dumar ani ahaan ulama jeedo.
Si fiican.
Shaydaanul insi iyo.
Shaydaankii jinniga ahaa. Soo gartamaano.
Haa.
Shaydaan.
Abeerta ninkan waa buuxaa.
Shaydaan.
Ma fahantay? Inaan ka dhameena ma rabno, intaan noo soo dhameey, haye.
Shaydaan insiga waa midka mar walba isku dayaya adiga lug iyo laba inuu kaa gooyo.
ka Gooyo oo asxaan lahayn.
Oo Faa'iido aan kugu qabin.
Si fiican.
Xataa hadduu arka adoo dhoola cadaynaysid, abuu dhoola cadayntaasa dhibaysa.
Inaa lilah.
Soo gartamaano. Marka wuxuu leeyahay, niyo qoftaan, qof hebel, niyo see uga reebaa?
Si fiican.
Abuu soo ordaa ku imaanaya.
Dalaq.
Wuxuu leeyahay, Shaamu, niyo qoftii heblaayo ahayd, dumaashadii ahayd, niyo hadal waxyaaba aan soo arka haddaan kaaga sheekeeyey, niyo inaa iga xumaataan ka baqaa, saaxiib.
Bas. Si fiican.
Aad marka shaydaan insiga haddaan raacid, hawarraacaa noqonaya. Waxaa leedahay, niyo ninkan muxuu kuu sheegay? Niyo ninkan muxuu ku dhehay? Niyo ninkan sheekayniisaan kaaga siinaa marka midaas. Qof anaa ashkaasi jiraa jirta.
Si fiican.
Oo gabar walaal aan ka dhigtay oo aad u jeclahay. Mar rabo meeshaan magaceeda inaan ka sheegay, dadka dhan way yaqaanaan, asxaab dadkan waxaa waa reer bulshada isticmaala TikTok waxyaalaha isticmaala waaye. Inay ii imaato waxay tiri, "War Jilabow, hee, maalmaha meelaha lagugu sheegaya, meesha lagugu sheegaya maxay tahay?" dhahda. Markaasaan, "Maxaa soo maqashay?" Kheeray raal ah, xoogaa hingaa jirtay. "Maxaa jiraan?" Markaas waxay tiri, "Niyo meeshaas aniga kulama jecli maadaama walaasha ah. Maxaa jiraan?" Markaas tiri, "Maya, wallaahi bilaa meeshaas uma qalantido kan waay." Haddii xataa markan iyada xiriir nagala dhexayn lahay, waxaa is dhihi lahaa xoogaa waa masartaas dhihi lahaa mugta. Laakiin shaydaan insiga la sheegaya oo kaleeto markano Meelahaas kaleeto uu ka soo galay.
Waa ayadii. Ayadu kaasoo maraa.
Maxaa jiraana marka? Markaasay tiri, "Wallaahi wax jira ma lahane wax." Markaas waxaan, "Qofta aad aragtay mise qofta aad iga waaninaysa horta ma aragtaan?" Markaas waxay tiri, "Waa arkay, waa lii baray." Yaa ku baray? Gabar walaashay ay bartay.
Ayaduna jinki kale waay.
Maya, jin ani jin kuma tilmaamaya, laakiin gabar walaashay ay bartay tiri. Ma ku bartay? Haa. Gabadha ma aragtay? Haa. Gabadha quruxdeeda iyo wixeeda ka warrana marka. Markaas waxay tiri, "Gabadha quruxdeeda way qurxan tahay, laakiin meeshaas inaa gashay ani ilama qumano."
Adkaate.
Maxaa jira markaan dhahay, wax igu sabaysay garmaysa. Qofkaas kaleeto markaad tiraahid, "Niyo meeshaas kuma qalanto, kuma fiicnid," markuu ku dhahay inuu reason ku siiya fiican.
Ku dhana sababta saan isaan isaan ku kala faahfaahiyo.
Laakiin haddii adigii aad noqotid qofkan saano dhahay, "Niyo sideeba, maxaa jira, maxaa qaldan?" hadaad tiraahid, aba adila kulugu eysid.
Faa'iido ma helaysid. Sax.
Halkan.
Niyo aad baa umahadsan tahay.
Su'aal kalenta haddii aad
Maya, su'aalahana haddii aan kaa dhammeeno berri wax kaleeto adka uga sheekeyna ma hayno.
Ilaahay ka cafiye.
Marka
Dhegeyso, wax midaa ku weydiina marka.
Haye.
Adiga Kishaam ahaan maxaa kugu yaab badnaa?
Niyo taas dib loo dhiganaa fiican. Su-aasha taa dambe inay dhigtaa fiican. Sababta waxay tahay, mataqaanaa, maalmo topic-ga rabnaa inaan sameyno. Caawa topic-geena intaan ku ekeysana, habeen dambe su-aasha rabta waa weydiin kartaa.
Aad u weyn.
Akhyaarta, caawa topic-geena halkan aan ku ekeysinaynaa. Habeen walba waxaan isku dayaynaa 10 daqiiqo oo macnaha xaaladaha meesha ay marayaan inaan iisoo gudbino.
Ilaa iyo 20 daqiiqo.
Haa, marka Cabdiqadir, noo soo xir saaxib, noo soo xir barnaamijka.
Wallaahi waxaan leeyahay asxaabta Shaam ku xiran, page-kan waa page-kiina, page-kan waa page hore usoo shaqayn jiray, page-kan waa channel Soomaali mise page waa?
Ah, channel.
Page waxaan u aqaanaa mugta Facebook.
Labada isku qaba, channel iyo page isku wada.
Channelkan waa channelkiina, intuu marayna waa ka war haysaan. Haddana waxaa waa sidii hore aad maxaa la u daawan jirteen, idinkaa ka jiifateen. Maadaama annaga aan ka jiifanay, idinkana waa nala saaxateen. Hadda annaga waxaan rabnaa in sidii hore iyo si ka daran iyo si ka wanaagsan in anagu soo kicino.
Si fiican.
Channelkan waa channelkiini, waxaan jeclaan lahay mar walba inaa indhaha ku haysaan.
Noo kala kicisaan, 100,000 wax yara noogu dhiman inaad noo xirtaan.
100,000 ka dhiman.
100,000 wax ka dhiman 16,000.
Toban iyo afar kun miya? Ma 15 iska dheh.
Haa.
15,000 wax weyn maa.
Waxa weyn maa, waana kala kicin kartiin macbuudka. Hal mar indhahaas u qabatiin waay, hal mar dhab wiif.
Laakiin adina waa jiftaa.
Waa kacay.
Bas.
Aye, waa mahadsantahay akhyaarta. Waa inoo
Channelkan inaad subscribe saartaan Ilaahay idinku tusiye, inaad share garaysana Ilaahay idinku tusiye. Halkan waxaa ka daawanaysaan waxaa waaye Sham Official. 100% waa idin salaamaya.
Waa salaamatiin.
Saa indhaha u taagan, idinkan indhaha u taagan.